Madaxtooyada lagaga soo yaacaya horta mudaharaadku dadka soo yaacaya madaxtooyadu bay ku soo yaacaan, iyagoo laamidii soo gubayo, dukaamadii soo jijibinayo, baabuurtii soo jijibinayo, arkaysa inay fawdo wadaan bay madaxtooyadana ku socdaan. Madaxtooyadana waa tii ummaddan dooratay, dee dalka iyo qaranka laga hogaaminayay. De waaba rabshada, waa la badbaadinaya. Innaga dadkeenu markuu soo baxo waxbuu jajabiyaa, hantida dadkuu jajabiyaa, dadkiibuu dakdakraa, askartuu dhibaateeya. Mudaharaad soo dhacay ilaa dowladdii ina Cigaal intii ciidamada la sameeyey ilaa tii ka horreysay, mudaharaad soo dhaca oo aan booliskana dhib la gaadhsiin, publicana dhib la gaadhsiino, hantidii dadka la jajabin. Dee adigu adaa wariye soo hel taa u dambaysay mkaabeen hore, dee hantidii shirkadaha la burburiyey. Marka had iyo jeer maaha kanu mudaharaad, waa rabshad. Inagu rabshad baynu naqaana, rabshadaynu naqaana. Dee rabshadana booliska waxaa loo sameeyey inuu public orderka ilaaliyo, uu kala dambeynta ilaaliyo, uu nabadgelyada ilaaliyo. Nabadgelyada boolisku wuxuu u maareynayaa ila booliskii nabadgelya gudahaasa ka mas'uula, waana waxa dowladda waxa kow feres waa inay dee nabadgelyada ilaaliso, ay sugto. Hadda dowladda laga rabaa, taliyaha booliska iyo ciidanka booliska waxa laga rabaa inuu nabad ku maareeyo. Hadduu ku maareyn waayana, ciddii doonta ha ku dhimatay, waa inuu amnigii iyo kala dambeynta ilaaliya. Waa mar kasta in nabadgelyadu jirta. Marka inaga teenu waa rabshad, maaha mudaharaad, maaha mudaharaad. Bal imika mudaharaad kasta arag, bal imika Burco maalintii dhaweyta arag, bal kuwii hore Hargeysa arag, bal kuwii kasii horreeyey arag, bal kan imika habeenkii dhaweyta arag. Waa rabshad, rabshad wey. Islaantaa qaxaysa, dukaankaa la jiirayaa, waxaa la doonaa la jiirayaa, dadkii baa la laynaya, booliskii nabadda ilaalinaya la dhibaataynaya. Dabeedna boolisku marka dambe dee waa laga yaabaa markuu damqaday dhibaata dhacdo, anigu ma saxayo dadka xabad nool lala dhaco, raalli kamay runtii, laakiin way kalifaysaa halkay fawda noqon lahayd, faraa ka bixi lahayd, inuu boolisku marka dambe xabad rido way imanaysaa. Waayo inagu dal isku filanoo qalabka mudaharaadka haysta manihin. Maxaa Laascaanood gacanta dowladda uga baxay? 7 cishaa la mudaharaaday oo lalahaa waardaaya, waardaaya, waardaaya. Markii dambe qoryaa lala soo baxay. Sidii bay dhibaatada maanta gacanteena ka baxday, mudaharaad bay ka bilaabatay. 7 cisho dowladdu lahayd daaya. Midda labaad, maxaad madaxtooyada lagaga soo yaacaya horta? Mudaharaadku dadka soo yaacaya madaxtooyadu bay ku soo yaacaan, iyagoo laamidii soo gubayo, dukaamadii soo jijibinayo, baabuurtii soo jijibinayo, arkaysa inay fawdo wadaan bay madaxtooyadana ku socdaan. Madaxtooyadana waa tii ummaddan dooratay, dee dalka iyo qaranka laga hogaaminayay. De waaba rabshada, waa la badbaadinaya. Dadku hadday intay halleeya u baxaan laamidaa seexdaan ama intay halkaa soo maraan maaragtay ay waraaqa sitaan, cidina cidna booliskuna ina hareera ka socda ogolaadaan, cidina xabad ku ridi mayso, cidina dhibaatay mayso. Midda labaad, dadku iskama soo baxay, cid baa soo saarta. Dee ciddii soo saartay haddamaanad qaado dadka inay nabadgelyo ku mudaharaadaan. Imika maalintii dhaweyto dad baa soo saaray oo u yeedho, yidhi soo baxa. Dee miyay joogeen dadka? Guryahoodii ba iska tageen. Dadkina waxay doonaan bay sameeyeen. Dadka soo saaray ee dadka soo saaraya dad kale mudaharaada waa inay damaanad qaadaan. Waan qirayaa inuu dastuurku ogolyahay, xaqna u leeyahay inay mudaharaadaan, laakiin mudaharaadkii salmiga ahaa ee la ogolaa dadkii soo saaray ee ugu baaqay ayaa laga rabaa inay dadku intay guryahooda kasoo baxaan nabad ku noqdaan. Hadday ku noqon waayaan, dhibaato gaarsiiyaan, dadkii soo saaray rabshadaa dadkii geystay iyagaa mas'uuliyaddooda qaaday, maxkamadna waa la horgeyn karaa. Noocu doonaha noqdo, darajadu doonaha lahaado, qofkii soo saaray ee dadka u yeedhay hadduu dadku dhibaato sameeyo isagaa loo haystaa. Waayo mudaharaad salmiyaa la doonayay, mudaharaad rabshad buu ayuu dadkii sameeyey. Maxkamad baa la horgeyn karaa, inta lasoo qabto waar loo goya maxkamadda la horgeynaya, darajadu doonaha lahaado. Marka amnigiibuu boolisku la daalaa dhacaya. Maaha macnaheedu dad uun mudaharaad in la diiday, amnigii iyo kala dambayntii. Iminka Hargeysa mudaharaadkii haddaanu boolisku hortegin dadkii mudaharaaday, dee kuwa kale qoryo la soo bixi lahay, dee waa la istiri lahay. Marka boolisku inuu gacmo adag ku qabto. Waxaanu samaynaa askari hadday dhibaata ku dhacdo in laysgarab taago. Isagii baa xanuunsanaya, aqalkiisii baa gubanaya, naagtiisii baa dhimanaysa, waa in laysgarab taago wixii awooddeeda aanu ku taro ya. Marka ciidanka wuxuu noqday ciidan isku kalsoon oo dhismay, oo madaxdii ciidankii askartii baa isku kalsoonaaday. Dadkiina 90% iyo dadkiina waan isku soo dhawaanay, dadkii ciidanka waa isku xidhmeen. Dabeetna waxaa fududaatay dunuubtii in si hawl yar loo qabto, dunuubtii in si hawl yar looga hortago. Kalsoonidu waxay gaadhay in inanku aabuhu inankiisa soo sheego oo Ceerigaabay ka dhacday inuu yidhi war inankaygu dad waxaanan garanayn buu ka shaqaynaya, balkaaliya guriga maanta ila taga, oo loo tegay afar ninoo Argagixiso guriga fadhiya oo inankiisaa lagu qabtay oo silsiladii labaad dhowr iyo toban qof lagu qabtay. Kalsoonida ciidanka iyo booliska halkaasay gaadhay markii dambe.
Aabba inankiisi soo sheegay.
Aabba inankiisii soo sheegay. Oo gabadh baa ninkii laba wax dilay kiiska ninka laayo kale, ninkii labada dilay inadeertii rumaa soo sheegto inan oo tii inadeerkii baa dilay, booliskii dadweynaha ku gaadhay. Runtii imikana uu yahay caynkii. Marka qodobka ugu weyn ka shaqeyn waxay inuu boolisku isagu kalsooni dhexdiisa askarta iyo madaxda isku kalsoonaadaan, iyo inaanu dadkii iyo booliska isku xidhna isku kalsoonaadaan. Oo labada qodob ugu muhiimsan waa labada. Booliska inaanu cadaalad, waa inuu platform, waa inuu askarigu aaminaa wuxuu la yimaaday inuu helayo darajada, inuu cadaalad helayo, hadduu hawlkarnimo sameeyna dheeraadkiisa in lagu abaalmarinayo. Askarigu waa labada qodob uu kalsoonida ku keenaya wata. Dadkina markay ogaadaan in wax lala qabanayo, in lala dadaalayo, in askarigii ku gafa laga qabanayo, in dadkii xidhiir dhow. Markaa arrin runtii booliska markaa reform weyn baanu ka samaynay.
Baryaha dambena waxaa suuqa ku jirtay ama social media aada loola dhex marayay in hogaamintaadii booliska la tabay oo dadku hodalladaadii hore aada odhan jirtay soo qaadanayeen, iyagoo heese kala duwan saaraya oo maalmaha kakani nin adag bay rabaan ay lahaayeen. Haddii lagu odhan maxaad arkaa markaa kaga jawaabaysaa haddaad tiri adiguna boolis dambe iyo ciidan dambe soo geli maayo?
Maalmaha ka kari dabagaloo suuqa joogo oday ah oo shaqo kalena qaranka u hayay loo yeedha ama social media laga sheego uma baahna. Maalmaha ka kale waxay u baahan yihiin taliyaha imika joogay lala shaqeeyo. Kelmadaasu anigay gefi ku tahay, taliyaha joogay gef ku tahay, qarankeeday gef ku tahay. Nin baa taliya ah, dab buu ku dul taagan yahay, waa in lala shaqeeyaa, dadweynuhu la shaqeeyaan. Maahmaaha baa jirta la yidhaahdo nin geelisii la dhacay ayaan badane ayaan darane mooye orod xumo lama idhaahdo. Maamaha noocaas ma jirto. Nin taliye iyo wasiir laga dhigay abni oo habeenkii seexda, in yar buu seexda, telefoonkiisa wuu furay, isma lihi hawlyaro waa u seexan ama waxba, waaba shaqadiiba dhib baa haysata. Marka waxaan leeyahay maalmaha adag waxay u baahan yihiin in ninka markaa jooga ama wasiir ha noqdo ama taliyaha lala shaqeeyo oo la isgarab taago oo dadku dhammaan ay wada askar noqdaan. Ila nin xun ninka xumi wayna dhibaya. Kiiskan oo kale, kiiska Hargeysa lalaayoo kale, dee way dhacaa, nagaba qaar baa la waayi jir, inkastoo dee laba noo meel lagu wada dilaan la waayin, laakiin haddana kiisaska waa la waayi jir, way dhici jirta. Marka ninka taliyaha booliskana waxaa laga doonaya dadaal badan iyo baadhis badan sameeyo ayaa laga doonaya. Laakiin kelmadda social media ku jirta waa kelmad uun dadku, dadkeena waa taqaana caadifadiisa, kolba ninka marka jooga aad ba ama waa la dacaayadeyn jiray dee ya. Laakiin runtii waxaan leeyahay dadku waa inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.